Waxaan kula wadaagayaa labo talo oo aan si weyn ugu faa'iiday, waxaana jeclaystay inaan idiin soo bandhigo, idinkuna inaad ka faa'iidaysataan. Salaamullahi calaykum, magacaygu waa Taftaax Cabdullaahi Amiin, halkan waa Taha Talks. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa hadda channelka cusub tahay, subscribe leh si ay muuqaalo kuwan ka faa'iido badan kuu soo gaaraan insha Allah. Muuqaalkan aan gudaha u galno. Waxaan idin hayaa labo talo oo aan si weyn ii caawiyay, oo haddii aad rabtid inaad YouTube soo gashid, haddii aad rabtid inaad oo wax jeedisid oo qof oo aqoon dadka la wadaaga inaad noqotid aad rabtid. Labadan talo waxaan ka maqlay mid Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taam ah Allaha siiya sheekheena. Midda kalena nin macallin ah oo bare jaamacadeed ah, haddana ah gudoomiyaha ama maamulka Bravo Group, kaasoo la dhahaa Ustaad Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi. Midda ugu horeysa tan oo Sheekh Mustafa ka bilaabeynaa. Muuqaaladeedii hore script aan diyaarin jiray, oo script markaan qoro ka bacdi ayaan soo gudbi jiray, laakiin kuwan si toos oo live waa oo wax script iyo wax dhan ma diyaarin. Marka tan Sheekh Mustafa aan ka bilaabno. Muuqaaladiis ka mid ah mar anoo daawanayo, waxaan u maleynayaa inaan ahaa semester one-kaygii jaamacadda, hadda sanadkii saddexaad camal aan marayaa. Marka muuqaal wuxuu ahaa: haddaa rabtid inaad dad wax u gudbisid, cilmiga inta yar aa heshid aruurso. Micnaha haddaa oo meel ku aragtid, haddaa qof afkiis ka maqashid, haddaa adi buug akhrinaysa aad ka ogaatid, intaba aruurso. Marka taladii zaaid ay ii anfacday, waa qaatay note-yaal oo markaa xilligaa ani ii yaalay oo meelo xafladihii iyo waxaas aan tagay, orientation iyo waxaas aan kasoo qaatay, aan ku qori jiray. Saa u qoray u qoray, micnaha saddex camal ay noqdeen. Saddexdii xab camal markay noqdeen oo note-yadii marna haddana markaasaa semester sanadkii labaad jaamacadda anoo sii galay ahayd. Marka waxaas dhahay niyow waxaan laptop markaas soo gatay, waxaas dhahay niyow waxaan buug leh ku qortay amay kaa kala lumaan niyow. Marka markii ka bacdi marka waxaa sameeyey laptopka inaan ku guuriyo, laptopka inaan ku guuriyo bilaabay oo PowerPoint intaa u sameeyey say isu leeyihiin aan isu raacay. Intii waqti ka sheekeynaysa hal meel aan ku shubo, intii kale oo isku ciwaan baa is leh inaan isku meel aan ku shubo. Saa u waday u waday niyow, wixii way bateen. Markay bateen oo ay gaareen markaas adi ilaa ka xoogaho qaarkoodaba 99 slide camal iska noqday iyo hal ciwaan keliya. Markay bateen marka aa is dhahay waxaan haddana laptop ku jiraan, waxaan electronic le waaye, way iska halaabi karaan, sibay iska naqan karaan, si kale ay naqan karaan. Niyow ma graphic design iyo howlahaas markaas bilaabay oo u guda jiray, buug maa u bedeshid is dhahay oo inta aruurisid buug maa ka dhigtid. Saa u waday oo ma isticmaalaynin, Illustrator aa isticmaalay markaas. InDesign ka rabaa, InDesign badanaa buugta lagu hagaajiya. InDesign ma isticmaalay, Illustrator aa isticmaalay. Marka boqol boqol page camal u sameynaya, boqolkiiba 100 page, 100 page, afar qaybood camal ay noqoteen. Mid koowaad oo slide yar iska hayaan, kuwaas oo ku qoray hordhac iyo kuwaas, inta kalena adi 300 page, 300 iyo xoogo page u noqday. Anoo sidii u haya aan marka maalin maalimaha ka mid ah aa arkay muuqaal uu leeyahay Professor Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, kaas oo ahaa cilmiga mise aqoonta Ilaahay ku siiyey ama nimcada Ilaahay uu ku siiyey dadka la wadaag. Sideedaba nimco waxaa jirta oo ay tahay inaad adi dadka la wadaagtid, midna waxaa waaye inaad adiga qarsatid nimcadaas Ilaahay uu ku siiyey, sida ilmahaaga, xaasaska aad leedahay, ay hanti haddii lagu siiyo camal, sadaqada iyo kuwa lamidka ah. Kuwaas waxaa waaye inaad qarsatid oo qurux badan yihiin nimcooyinkaas Ilaahay uu ku siiyey. Adi Ilaahay ku xustid oo u mahadnaqdid oo wax nimcooyinkaas qarsatid ay ku fiican yihiin. Nimcooyin waxay ku fiican yihiin inaa adi dadka la wadaagtid. Aqoontaa ka mid ah aqoonta Ilaahay uu ku siiyey nimco waaye. Nimcada waxaa la rabaa marka inay adi keliya isku koobtid maaha taas, oo waxaa la rabaa intii qofba aad gaarsiin kartid aad ku caawisid, intii kaloo aqoonta u baahan aad bartid, si volunteer ah hataa inaad ku bartid. Marka nimcooyinka Ilaahay ku siiyey dadka la wadaagaya. Marka muuqaalkaas markaa fiiriyey waxaas dhahay niyow war waxaa aqoon weyn oo hadda adi aa dad la wadaagtid oo dad la hor fadhiisatid ma lihide, bal niyow intaa hadda ay haysatid buugga kugu jiraan dadka maa la wadaagtid. Markaas isweydiiyey, ma Facebook page oo qoraallo camal ma soo gudbisaa? Anoo tii ku fikiraya marka waxaas dhahay muuqaalo kale iyo waxa arkay sidii usoo gudbin lahaa iyo dadka ugu soo bandhigi lahaa. Markaas kabacdi aan go'aansaday inaan Facebook page toos ah furto oo muuqaalada aan soo dhigo, oo qaarkood intaan muuqaalaha u bedelo soo dhigo. Sida ay tahayna koorsooyin aan soo qaatay ani oo video editing meelaha kabacdi ay iga caawiyeen inaan YouTube-ka aan furto. Marka inta ugu muhiimsan hadda aan kusoo koobaya labadan talo waxaa waaye: tan koowaad, Sideedaba dad inaad hor istaagtid daarid mise aad dad inaad wax u sheegtid oo cilmi ha ahaata amase macalin noqo amase qof meel ka jeedinayo oo lecture oo noqo ama public speaker oo dadka oo waaniyo wacdiyo hadaa rabtid inaad noqotid, sideedaba aqoon yeelo. Aqoontuna ma aha waxyaabo badan inaad laqdido, ma u baahna. Inta yarta ee haysatid, inta yarta ee aad maqashid, xaflad meelaha seminar camal aad tagay, hal kelimad hadaa ka faa'iidid, wax weyn aa faa'iidid. Maalina qof aa saaxiibkaa sheegsan hal maalmaha qurux badan uu dhahay oo ujeedo weyn leh, qaado, meel ku qoro. Adoo Facebook meelaha wareegaya aa aragtay hal muuqaal, hal oraah oo cajiib ah ama muuqaal yar oo gaaban oo laakiin faa'iido weyn leh, intii qoro, meel dhigo. Adoo social media platform-yada kale ku jira aragtay oo hal oo qoraal yar oo kooban oo si qurux badan loo soo qoray oo micno weyn ku fadhiyo, ama xadiis ah amase ba ah mahmaah amase xikmad ah, qaad, meel ku qoro. Google document soo degso, aruur waxaas, bacdina meel iskugu geey. Waa iga talo, wayna ku anfici doontaa, waana u aayi doontaa aayahaaga dambe. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal, warniyow, intaa aa haysid cilmi Ilaahay uu ku siiyey hala dhimanin. Qaab wax loo soo gudbiyo hadda adduunyada way bateen. War intaa reebi karta reeb, dadka walaalada, ummadda Soomaaliyeed intaa la wadaagi karta la wadaag. Gabagabadii gunaanadka waxaan leeyahay, warniyow, cilmiga inta yarta ee aan haysano aan helno, sheekh afkiis aan ka maqalno amase nin kale oo macalinkeena jaamacada adoo joog, adoo meelaha kale joog, adoo suuq hataa joog, taleefankaaga ku qoro. Wixii aad qortida meel kuu dhigmayaan oo keyd kuu galayaan, laakiin waxa maskaxdaada ku hayana hadaa dhahdid way kaa fakanayaan. Taas hadhow laba maalin xasuusanay, maalin saddexdaad soo xasuus dhahdid way baxayeen. Taana waa iga talo. Markii intaas aruurisidna, intii yar oo haysid ummadda la wadaag, walaalaha ugu faa'iiday, intiiba faa'iido leh. Waayo dunida hadda aad joogto, Soomaali waa arag kumanaan qof wax iska soo gudbisa oo faa'iido lahayn oo ummadda maskaxdooda wax dhibaato kale u keeni kara. Marka maxaa diidaa adiga inta wanaagsan ee haysid inaad ummaddaada ugu faa'iidaysid oo la wadaag? Dhaqaale leh aan laga fikirin, intii yar ee qof walba uu haayo, walaalayaal, ummadda ha looga faa'iideyo. Waa iga talo, waa iga waano, waa iga codsi. Marka intaa kusoo gabagabeynaa muuqaalka, waa anigoo Cabdifataax Taad ah oo idin leh intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.